Aad baad ugu mahadsan tahay inaad la hadashay telefishinka Codka Bariga Afrika xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Dhowaan waxaa lagu doortay hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Midowga Nabadda iyo Horumarka. Bal xisbigaas iyo waxqabadkiisii iyo taariikh ahaan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Arrinta ku saabsan xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, dee mar dhawaa lagu dhawaaqay, mar dhawaa la sharciyeeyey, la register gareeyey, abaabulkiisa iyo howshiisa mudday soo socotay, laakiin hadduu bilow yahay, xisbi bilow ah waaye, si ku meel gaarahu weli uu abaabulan yahay. Laba marxaladood oo kalaa u dhiman: marxaladdii asaga uu lafsadiisa abaabulka ku meel gaarka uga baxaayay dhexdiisa uu madaxdiisa iyo nidaamka iyo dastuurka ilaa uu ka qabsamayo shirweyne qaran oo xisbiga uu leeyahay laga qabanayo, qodobkaas oo abaabulkiisa weli uu socdo, iyo qodob kale oo ah qaanuunka xisbiyada dalka sida uu qoraayo, xisbiyadu waxay ku bilowdaan si oo kumeel gaar ah. Marka kumeel gaarnimadaasna shuruudo looga baxay leedahay, markuu buuxiyo ayuu ka bixi doonaa. Laakiin fikirka in axsaabta dalkan ee ka dhaqan gasho ah ayaa wax aad iyo aad muhiim u ah. Annagu weligeenba fikirkaasaan aaminsanayn, ayadoo dalku nidaamkii iyo sharciga xisbiyada aanu ka jirin yaan xisbi lahaan jirnay. Xisbiyo badanaan dalka ka jiray, laakiin nasiib darro waagaasi ma jirin qaanuunkii xisbiyada iyo nidaamkiisii kala hagaya ma jirin. Marka waxaa marka hadda maadaama sharcigii la meel mariyey nidaamka xisbiyada, marka hadda sidaasoo ku bilowday xisbigan. Marka Midowga Nabadda iyo Horumarka wuxuu ka koobmaa saddex qaybood: laba xisbi oo hore u jirtay oo xisbi la dhihi jiray PDP oo anigaan oday ka ahaa, iyo xisbi kaloo asna jiray oo Daljir la dhihi jiray oo niman kaloo odayaal ayagana ay siyaasiyiin waaweyn ay odayaal ka ahaayeen, iyo kudlad baarlamaani ah oo baarlamaanka dhexdiisa ka jirto, kudladda Horusocod la dhihi jiray oo isu tegey ayaa hadda xisbigan sameeyey, anigana oday iiga dhigtay. Marka dee xisbigu xisbi qaran, muuqaal qaran leh, dalkoo dhan inuu ka hana qaado aan rabno waaye. Dabcan duruufo adag dalka waa iska jiraan, dhaqanka xisbiyada waa cusub yahay, qaanuunka weli waxbaa ka dhidhiman, daldaloolo waa leeyahay, laakiin bilow aad iyo aad u fiican waaye.
Waayahay, waxaan arkaynay dhowaan xubno xisbigiina ku jiray idinkoo bilow ah ay sheegaan inay xisbigii ay ka baxeen. Arrintaas maxay tahay?
Dabcan wax kasta markay bilow yihiin waa iska fahamsan yihiin dadku. Marka hore waa laga yaabaa in caatifada ay kusoo galeen, ayaguna xisbiga fahmin ay soo galeen, barasharo kaleoo qabali ah iyo waxaas inay meelo kale ka fuuleen, asbaabo badan. Marka dee laakiin xisbigu waana la geli karaa, waana laga bixi karaa. Marka qaanuunkaa tilmaamaya sida looga baxay iyo sida xisbi looga mid noqdo intaba. Marka dhib weyn iyo culeys annaga uma aragno in qof xisbigii haddii uu sidii uu rabay uu ka heli waayey, ama ajandaha xisbiga uu ku qanci waayo, ama culeysyo kaloo asiga u gaara ay ku yimaadaan, inuu ka baxayo. Wax culeysoo weyn ay ku hays mara. Qof iyo laba iyo saddex ka baxdana wax weyn ma ka bedelayso, inkastoo dadka xisbiga wacyigelin badan iyo fahamsiin badan iyo yani wadahadal yani badan oo xiwaar badan uu noo socdo oon dadka inaan fahamsiinan rabno wacyiga xisbiyana iyo xisbinimada oo iska gaaban iyo waxyaabo badan, asbaab badanaa jiro. Marka dhib weyn ma jiriyo oo hadda khilaaf oo weyn oo annaga iyo dadkaasina dhex marayna ma jiro, laakiin culeysyo ayaga u gaaray iyo duruufo ayaga u gaara unbaa sababay. Haddana waa shalaba ayagoo xor ay yimaadeen, maantana ayagoo xor hadday baxayaanna wax ceeb iyo ciladay leedahay malaha.
Kulamadii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho aad ku qabateen waxaa ka dhex muuqday haween badan iyo dhalinyaro. Doorkiina ka waran awoodsiinta haweenka iyo dhalinyarada oo maanta aan ognahay Soomaaliya inay number fiican ay ka yihiin?
Sida loo sheego, dhalinyarada rag iyo haweenba isugu jira horta 70% inay mujtamaca bulshada Soomaalida yihiin ayaa statisticska ama ayaa lagu sheegaa tirakoobyada qaarkood. Gabdhuhuna guud ahaan dadka inay rag iyo haween marka haweenku inay badan yihiin aa la sheegaa. Marka qeybaha bulshada ugu badan dee waa qeybaha muxuu ahaaye xisbigan waa qodob koowaad. Qodobka labaad, yani xisbiga wuxuu u taargetgareeyey inay qeybaha bulshada ugu badan inay yihiin muhiimadda koowaad waxaa loo siiyey waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye xisbigani xisbi oo mustaqbalka fog inuu sii jiro oo weligiis uu hana qaado oo xisbi qaran oo jiro uu noqdo waa ayaan rabnaa annagu. Ee xisbi hadda muddo gaaban inuu ku baaba'a ama muddo ajandihiisa uu kooban yahay maaha. Maadaama sidaas la rabo, marka mustaqbalka in loo diyaar gareeyo, Hogaanka cusub ee xisbiga berri imaan doono iyo dadkii in hadda lasoo saaro, la baro nidaamka xisbiyada, siyaasadda lagu soo wacyigeliyo. Mushkiladahana haystaa waxaa ka mid ah badanaa siyaasadda waxaa yimaada dad aan yani wax badan aanan siyaasadda ka ogeyn, fahmin, ama jaamacada kusoo qaatay, laakiin mushkiladda Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya in la xaliyo jaamacad lagu dhiga adduunka ma jirto. Marka dadka waxaan rabnaa dhalinyarada ah weliba si gaara iyo gabdhaha waxaan u taarget garaynayna inaan fahamsiino wacyigooda siyaasiga ee duruufaha Soomaaliya kor u qaadno si ay berri hogaamiyaal fiican u noqdaan.
Waayahay. Dhowaan madaxweyne waxaad ka mid ahayd madaxdii Soomaaliyeed ee lagu casuumay shirkii Garowe ee lagu caleebasaarayay madaxweyne Deni, adigii xisbigaaga, laakiin adiga gaar waxaad u ahayd madaxdii dalka soo martay waxay la kulmeen madaxweyne Farmaajo. Madaxweynahuna markii khudbadiisa uu waday wuxuu sheegay in loo baahan yahay axsaab siyaasadeed inay waddanka ay ka jiraan uuna la shaqayn doono. Kulankiinii maxaad uga wada hadasheen?
Kulankeena xisbiyada siyaasadda loogama hadlin. Dabcan xisbiyada siyaasadda si qaanuuni ah oo sharci ah ay u jiraan. Marka wax kaloo hadda oo ay dowladda xaggeeda uga baahan yihiin ma jirto. Dabcan wada shaqeyn iyo isfaham iyo waa loo baahan yahay, laakiin xisbiyadan waxay ku jireen ama ku dhasheen hadda si qaanuunka waafaqsan. Marka waxayna ka mid yihiin nidaamka dowladnimaday ka mid yihiin, qayb ka yihiin oo talada dalka iyo ra'yi siyaasadeed oo cadcaday qabaan. Marka taasi waa meel ool. Arrinta ku saabsan Garowe, Garowe runtii wax fiicana ka dhacay 8-dii January, doorashadii ka dhacday iyo sidii laysugu doortay iyo sida maxaanku irahda dimuqraadiyadda asalka ah oo meesha ka muuqatay, wax Soomaalidoo dhan ay raalli ka noqoto kuna farxdo waaye. Annagu sideenabana aniga dad Soomaaliyeed markay wax wanaagsan sameeyaan mar walba in la garab istaago, la taageero, codka lagu kabaan jecelahay. Doorashadii Somaliland ka dhacdayaan muxuu ahay aad iyo aad u taageerno, raalli ka ahayn, ku faraxnay oon ku faanaynay. Tan inta ka dhacday sidoo kale waa ku faraxsannahay, ayadana sidoo kale doorasho fiican ayay ahayday oo deganaanshiyo iyo buuq la-aan iyo muxuu ahay ku dhammaatay. Marka horta dee dadka Soomaaliyeed ee deegaankaas degan inaan dee farxaddaas la wadaagno, una hambalyeyno, una sheegno in waxay isubiyeen inay wax fiican ahaayeen aan ugu tagna meesha. Waanana la marti qaaday si rasmi ah, madaxweynaha cusub ee la doortay ayaana marti qaaday. Meesha markaan tagnay fursaday ahayd. Marka dee maadaama madaxdii hore, aniga iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariifaa joognay, ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geediyaa joogay, gudoomiye aqalka saraa joogay, adiga dowlad goboleedyadii oo dhan madaxdeediyaa joogay. Marka in lays arko waxay ahayd fursaday ahayday. Fursaddaasna waxaa bixiyey madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland ayaa dhigay. Waa isu nimiday dabcan, isu imaatan fiican oo ahay. Anagu dee aniga iyo madaxweynihii hore ee kaleba dad madaxdii horaan ahayn oo hadda mas-uuliyad mucayana dalka kama hayno, laakiin dee maqaamkeena mas-uuliyadda saarayay. Marka meeshaasi adigu waa laisu yimiday, waa la wada hadlay, bilow wadahadal bilow, maadaama xoogaa dowladda iyo dowlad goboleedyadu muddo ay kala maqnaayeen, markii isugu dhowr bilood markii isugu horreysay oo ay is arkaan fursad u waa la wada hadlay. Dabcan meeshaas wax walba kuma dhammaan karin, laakiin bilow fiican ay ahayday. In halkaas laga sii amba qaado oo wadahadallo badan oo fiican ay mustaqbalka dhacaanne waa rajaynayna haddii
Waxay soo saartay in shir looga hadlaya batroolka oo ka dhacaya bisha dambe ee February magaalada London, in looga hadlayo arrimaha shidaalka, laakiin aanan lagu iibinaynin kheyraadkii shidaalka ee dalka Soomaaliya. Waxaana jiray warar soo baxay oo sheegaya in kheyraadka shidaalka Soomaaliya lagu qaybinayo magaaladaasi. Maanta xisbigeena Midowga Nabadda iyo Horumarka statement ama war-saxaafadeed uu soo saaro uu ku sheegayo in la joojiyo wax uu ugu yeeray shirka xaraashka shidaalka Soomaaliya ee magaalada London. Arrimahaas bal noo faahfaahay, war-saxaafadeedkiinii wuxuu ku saabsan.
Dabcan dee annaga mowqifkeena war-saxaafadeedku ku caddaay Soomaaliya inay shidaal leedahay iyo in shidaalkeeda lasoo saaro iyo waxaasoo dhan fursad dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin waaye. Annaguna aan raalli ka nahay khayraadka dalkan in dadkiisa dhibaataysan ay isticmaalaan, raalli aan ka nahay. Laakiin wax walba dee waddo loo maray, nidaam loo maray leeyihiin. Annaga concernka ama waxaan meesha ka muujinay, dareenka aan meesha ka muujinay, war-saxaafadeedkuna waa ku qeexan yahay, waa cad yahay, waxay tahay looma diyaarin, Soomaaliya uma diyaarsana saaxadeeda in ay shidaalka amuurihiisa ay hore u dhaqaajiso oo ay yani waxaan qabnaa tallaabta London maanta ka dhacaysa waxaa laga booday dhowr tallaabadooda inta laga boodaa loo booday oo weli yani uma diyaarsanin. Adduunyada qaanuuna haga, qaanuuna lagu dhaqmaa, macaamil kastoo jiraan wuxuu ku salaysan yahay qaanuun. Haddaanu qaanuun ku salaysnayn macaamil oo saxa ma noqonayo. Waxaan dareemaynaa marka macaamilaadka dhacaya qaarkood qawaaniintii ay ku salaysnaan inay maqan yihiin. Waxaa jirta wax afqalaad lagu yiraahdo Petroleum regime oo ka kooban package dhan oo isla socdo oo lagu maamulo arrimaha batroolka ee dal leeyahay. Marka annaga wixii waa naga kala maqan yihiin, qabyay naga yihiin. Waxaan qabnaa marka ilaa waxaas laga helo inaan tallaabooyinka hadda la qaadayo aanan la qaadin. 50 block in la bixinayaa nagu maqaalo ah. Shirkadihii oo waxa abaabulayey ayaa sheegaya oo website-yadooda ay ku qoran yihiin. Dowladdu nooma sheegin, shidaal la xaraashay ma jirtay dhahday, laakiin haddana shirkadihii qabanqaabinayo, casuumadda sameeyey oo martiqaadka sameeyey oo dadka isugu yeerayey ayaa sheegaya oo muxuu ahaay qirayo. Annagu marka waxaan qabnaa waxaan inaan lagu degdegin, dib loo dhigo. Yacni qaanuumadii nooma samaysna. Waanad og tahay adduunka, yani mabda waxaa jira, qaanuun haddii la sameeyo, maalinta la sameeyey wixii ka dambeeya u dhaqangel yahay, wixii lasoo dhaafay oo sanadihii hore dhacay dib uguma noqdo. Marka heshiiska maanta la galo, berri markaan qaanuun samaysano dibaan ugu noqonaynaa ma dhihi karno. Cashuurtii betroolka ma qabno. Qaanuunkii bey'ada batroolka lasoo saaray bey'adu aad u dhaawac u geeyaa, qaanuunkii maxaan ku rahdaa bey'ada daafacaya ma qabno. Dal federaal ahaan nahay, dowladda iyo dowlad goboleedyada kama ayan heshiinin, qaanuun kala qeexayo doorarka ay kaleeyihin ma jirto. Xaqa deegaanka meeshaas laga soo saaray batroolku gaar u leeyahay, yacni meeshaan deegaanka khayraadka laga soo saaraya dadka deganna xuquuqay leeyihiin, dowlad goboleedkaas ay ku taal ay ka mid yihiinna xuquuq kaley leedahay, dowladda dhexena xuquuqay leedahay, dowlad goboleedyada aan meeshaas waxa laga soo saaray ayaga degaankooda aanu ahayn xuquuq kale leeyihiin, maadaama khayraadka khayraad Soomaaliyeed uu yahay. Waxaasi oo dhan marka ma kala cadda, ma qeexna, waa qodob. Dastuurku ma qeexna. Marka waxaasoon weli la helin oo haddii xataa political understanding ama isfaham siyaasadeed haddii dowladda iyo dowlad goboleed oo ka dhex jira, xataa waa bilow, qaanuun ma aha, waa isfaham siyaasadeed, laakiin isfahamkaa siyaasadeeda qaanuun iyo dastuur iyo kulli loo bedeli karaa. Marka annagu wax kale ma qabno, inaan diidanahay ma aha, waa ku faraxsannahay, raalliyaan ka nahay, waa ka soo shaqaynay in xogta batroolka la ogaado. Welina wax badan ay kasii mid yihiin, ay ka dhiman yihiin. Waxaan leenahay war uma diyaarsanine, ama waa nala dhaca, waa nala booba, ama dhexdaanu khilaaf horle ka keena. Hadda haddaan hore ugu sii socono, yaanan hore loogu sii soconin, aan u kaadino ilaa aan diyaar ka noqonayno oo aan muxuu ahay aan hawshaas ay kasoo dhammaanay. Annaga deg degaa jiro, waa yacni dhowr tallaabo jaranjarooyinkii la korayay qaar badan oo kamid ah laga booday, mid saraa loo booday, marka waa laku fayaa.
Waayahay mudane, markii aad madaxweynaha ahayd bishii January waxaa lagugu ammaanaa in siyaasaddii arrimaha dibadda waqti badan dowladdaadii ay ku bixisay sidii loo dhisi lahaa. Waxaan ognahay bishii January 2013-kii in markii ugu horreysay Maraykanka 20 sano kadib uu aqoonsaday dowladnimadii Soomaaliya. Bishii December ee sanadkii haddana dhaafay ee 2017-kii Maraykanka wuxuu hakiyey kaalmadii militariga Soomaaliya ama ciidamada Soomaaliya uu siin jiray. Waxaan ognahay waddanka inuu dagaal ku jiro oo xaalad badan oo nabadgelyo daran waddanka meelo ka mid ah ay jiraan, inkastoo waddanka oo dhan aan la dhihi karin. Dhibaato intee la egay ku tahay baa is leedahay in kaalmadii ciidanka la siin jiray Maraykanka uu hakiyo? Beddelkeeda se ma la heli karaa is leedahay Soomaali ahaan?
Waxa waaye arrinta ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda guud ahaan dee waa uun dalka meel cidlaa u waa soo koraysaa, wayna socotaa weli. Maraykanka berigaas annaga dee dowladdii dowladda sharciga dalka inay ka yeeshay, kumeel gaarka ka soo baxday oo aqoonsaday, ilaa haddana waa aqoonsan yahay, oo taasi hadda weli dhinaca diblomaasiyadda iyo calaaqaadka siyaasiga ee Maraykanka wax dowladda Soomaaliya ku saabsan oo dhibaata oo ka jiro oon aniga ilaa hadda ogahay ma jirto. Arrintan kaalmada militariga ee la joojiyey waxaan qabaa arrin farsamo waay, arrin siyaasadeed maaha, arrin diblomaasiyadeed maaha, arrin farsamo waaye. Waxaa igu maqaalaa inay ku doodeen kaalmadii aan keennay sidii saxdeed looma isticmaalin, marka sidaas daraaddeed maadaama sidii saxda aan loo isticmaalin ma bixinayno. Marka arrintaas waa un arrin farsamo oo sidii saxda eedoo kaalmada in loo bixiyo ay ahayd, haddii kaalmada in loo isticmaalo ay ahayd, haddii loo isticmaalayo way soo noqon doontaa aan qabaa. Laakiin waa wax oo dareenkeeda leh. Kaalmadaasna muhiimay u ahayd ciidamada, aad iyo aad ay muhiim ugu ahayd, waxtar weynay u ahayd, aadayna wax usoo tartay ciidamada iyo dagaalka muxuu ahay ciidanka Soomaalida gaar ahaan ay ku jiraan. Maraykanka dowladaha adduunka ee ciidanka Soomaalida ugu kaalmo badan, kaalmada ugu badan siiya waay. Kaalmadii loo baahnaayo dhan oo nooc walba ah ma siiyo, laakiin haddana adduunyada dhan marka laisbarbardhigo kuwa ugu kaalmo badan uu ka mid yahay oo ciidanka kaalmeeyo, xagga logisticada hadday tahay, xagga tababarada hadday tahay, xagga qalabka qaarkiis hadday tahay oo aan ka ahayn hubka aan ka ahayn, aaduu u kaalmeeyaa. Diblomaasiyanna dowladda muxuu ahay Soomaaliya Maraykanku mar walba la dagaalanka arrimaha argagixisada aad ugu kaalmeeya. Marka waan rajaynaynaa dowladdu inay farsamooyinkaas khaldamay, hantidii la bixiyey, qalabkii la bixiyey in si saxa in loo isticmaalay dareen ay qabaan. Marka dowladdu inay waxaa ka qanciso Dariiqiina ay kusoo noqoto sidii saxda ah loo isticmaalayo, kaalmadii loo isticmaalo, intaas un ay ku xiran tahan isleeyahay. Laakiin siyaasiyan dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya dhibaato ka dhex jirto ognahay ma jirto.
Mudane, dad badan oo aan ka mid ah waxay isweydiinayaan 20kii sane ee lasoo dhaafay madaxdii dalka soo martay, tusaale marka xilkay dhammaystaan waddanku isaga tegi jireen, inkastoo loogu cudurdaari karo laftirkooda xaaladda amniga ee waddanka ka jira. Adiga waddankaad degan tahay, maxaa la xisbigaad ku dhawaaqday, maxaad uga duwan tahay? Waa su-aasha dad badan isweydiinayaan.
Wel, horta dee dad badan waxay isweydiinayaan, aniga dee weligii dalka kama bixin, meel kale dal kalena malihi, baasboor ajnabi ah ma qabo. Dalka markii madaxweynenimadii aan anigu ka degayna 18 bilood aan ka maqnaay. 18kaas bilood aan ka maqnaay waqtiga ugu dheeraayo nolosheyda aan Soomaaliya ka maqnaado. 18 bilood oo xiriir ah waa waqtiga ugu dheereed nolosheyda aan Soomaaliya ka maqnaado oon dibadda ka joogo. Haddana dee duruufo kaloo kalifayaa jiray taasna oo dhinac walba leh. Waa soo noqday dalcan. Aniga meel kaloon guri dibad ku maliyey, hal qol oo aniga dalka dibadiisa aan ku leeyahay ma laha. Meel kale waxba ku malihi, baasboor malihi, waxba malihi. Marka dee madaxweynihii jamhuuriyadda inaan noqday daraaddeedna hadda qaxooti uma noqon karo. Madaxweynaha jamhuuriyadda inaan noqday waxaan u arkaa dalka inaan joogo dowladnimada iyo dalkaba sharafay u tahay. Dal wanaagsan, madaxdiisii hore ay joogto, adduunyadao dhan madaxdooda hore dalkooda ay joogaan, waa ku karaamaysan yihiin, xuquuq dastuuri ay ku leeyihiin. Aniguna sidaas unbaa Soomaaliyana dalalkaas adduunka ka mid tahay. Waan soo noqday, dalkan joogaa, siyaasadda weli waa ku jiraa. Xisbi siyaasadeedaan sameynay, qaanuunku siduu ogol yahay iyo dastuurka dhaqankiisaan aan dhowraynaa. Waxaan qabnaa aniga joogitaankeyga dalka aan joogane sharaf iyo karaamay dalka u tahay iyo dowladnimada. Xisbi siyaasadeed inaan samaynayna dowladnimadii oo hor u martay oo kor u kacday unbay tilmaamaysaa. Marka dhinac walba joogitaankeyga aniga waa ku faraxsanahay. Wax dhib ah oo culays ah oo aan hadda dad ku haya ama anigu aan qabana ma jiraan, waa fiicannahay.
Arrinta Somaliland iyo Soomaaliya weli xal lagama gaarin. Shakhsiyan adiga maadaama madaxweyne ahayd, xog badan aad ka haysay, maxaan ku yidhahdaa, arrintan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, inkastoo baarlamaanka arrintaas ay u taal marka si loo fiiriyo. Haddana Somaliland eedda ay qabeen waxay ahayd, waxay yidhahdeen dad deegaanada Somaliland kasoo jeeda oo dowladda ku jira ayaa mar kasta nala horkeenaayo, iyagaan wada hadalnaa, sax ahaanshahay su-aal geliyeen. Marka adiga maadaama wax badan aad ka ogeyd arrimahaas wadahadallada, maxay ahaayeen tallaabooyinkii mar kasta laga gudbi kari waayey oo wadahadallada dib u dhigi jiray?
Horta annagu waageyni dee dulqaad badanaan ka muujinay. Meesha la kala joogay iyo dhibaatada dhacdayna aaday u weyneed, u cuslayd, gaar ahaan walaalaheen reer Somaliland dhibka ay tirsanayeen oo ay qabeen dhib aad iyo aad u culus oo ahaa, garaawshiyo iyo garaabiday mudnaayeen. Annagu marka ugu horreyso taasaan horta aan la nimiday, waxaan la nimiday in de waxaasna aanan ka garaawno, Somaliland sideeda aan Somaliland ahaan aan ula macaamilno. Then annaga waktigeennii wax badan waxaa cunay kalsooni dhisid. Dadku dee marka xoogaa kalsooni soo helaana ayaa si saraaxada inay wada hadlaan iyo inay is aqbalaan iyo ay imaanay. Marka waqti badan horta shirarkeena ugu horreeyo dhan badanaa kalsooni dhisid iyo isu soo horfadhiisi iyo in maxaanku idhahday bal la dhisa ayaa waqti badan gelinay. Mararkii dambena arrimo farsamo qaarkoodna waa ka macaamilnay oo meelo badan isaga soo dhowaanay. Marka runtii anigu dad badanaa qabo wax badan kama soo bixin iyo waxaas, laakiin aniga waxaan qabaa wax badanaa ka soo baxay. Aasaaskii lagu wada hadlayay aan dhignay, in la wada hadlaan suurto gelinay, kalsooni inaan soo dhisnay, kalsoonidaasoo ilaalmo u baahan mar walba in la ilaaliyo oo xanafta laga ilaaliyo oo hadallada dhibka badan laga ilaaliyo oo shaki ilaa ana shaki la kala qaadayaan rabna inaan ka soo ka nimaado. Marka mar walba way mudan tahay ilaa hadda weli iyo mustaqbalka dhowba in lees dhowro oo xasaasiyaadka la ilaaliyo oon dadka boogahooda aanan la danqinin. Marka anagu mabda aan ku shaqaynayna kaasoo ahay. Waxaa soo haray arrinta ku saabsan in aan marka horumar in la gaaraan qabnaa annaga oo muxuu ahay aad iyo aad laysugu soo dhawaada arrinta dadka Somaliland u dhashay. Somaliland iyo Soomaaliya siyaasad waa waxay ka hadlayaan, dowladnimo waa waxay ka hadlayaan, qabaa'il uma wada hadlayaan. Marka dadka Somaliland ka soo jeedaahay waa dad Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyana waxaa looga aqoonsaya dad Soomaaliyeed oo dowladdaana wax ku leh, waxna ka dhistay, kana mida inay yihiin. Marka ishuga Somaliland iyo Soomaaliya ay ka hadlayaan arrin qabiileed ma aha. Marka ninkan reerkan u dhashay oo reeraha waqooyiga deganoo u dhashay iyo koonfur u dhashay ma aha. Waxaa laga hadlaya qadayaad waaye. Qadiyadda Soomaaliya ayay dadkan waqooyiga u dhashay ee dowladda Soomaaliya ka tirsan waxay qeyb ka yihiin dowladda Soomaaliya, qadiyadda dowladda Soomaaliya wadaan, qadiyadda midnimaday aaminsan yihiin.
Walaalaha Somaliland, maamulka Somaliland joogana, dee dabcan wixii duruufo ah oo Somaliland ka jira iyo dareenka iyo qadiyada Somaliland ay qabaan. Marka in la wada hadlo wax diidaya ma jiraan hadday laba ilmo adeere ay yihiin xataa, laakiin qadiyadda laga hadlaya ilmo adeernimo ma aha, qabiil ma aha. Annagu waxaan aada u diidnay oon kasoo horjeesanay Somaliland qabaa'il ahaan in loola macaamilo. Shanta qabiil oo Soomaaliya degan qabaa'il ahaan in loola kala macaamilo. Somaliland maamul iyo nidaam inay tahay, Soomaaliyana dowlad Soomaaliyeed inay tahay, inay wada hadlaan. Marka cidda Soomaaliya u hadlayso doorashadeeda Soomaaliya iskale, Somaliland cidda u hadlaysana doorashadeeda Somaliland iskale. Qabiilna ma aha iyo reero ma aha. Marka waxaan qabaa walaaluhu meeshaas in badan oo ka midna waa kala hadalnay, waana rajaynaynaa inay ka yimaadeen. Laakiin waxaa muhiima waxay tahay qadiyadaha waaweyn ee jira, tabashooyinka iyo waxyaabaha xusuusta murugada leh ee horey u dhacay ee jira, waxyaabahaas waa waxyaabaha in la daaweeyo oo la dhayo u baahan, kabacdina siyaasadda laga hadla haddii aan
Arrinta heshiiska Berbera ee DP World marka la fiiriyo, inkastoo baarlamaanku uu sheegay inuu sharci darro ahaa, haddana maadaama madaxweynaha ahayd, maxaa is leedahay heshiiskaas Soomaaliya dan uu ugu jiraa ama dan uguma jiro?
Wallaahi annagu mar walba wixii Soomaaliya dan ugu jirto oo Somalilandna dan ugu jirto waxaan diidanahay ma jiraan. Sideedaba horumarinta iyo mashaariicda horumarinta iyo waxa dhaqaalaha iyo nolosha dadka kor usoo qaadayo in la cadaadiyo ama la dhibo ama la siyaasadeeyo ma jeclin. Heshiiskaas DP World iyo Somaliland dhex maray annaga ma arag, waana lagu colaadiyey annaga, laakiin aniga waagii aan joogay oo bilowday aniga ma arag heshiiska. Markaan aragno waa xun yahay, waa fiican yahay, Soomaaliya dan uguma jirto, Somaliland dan uguma, waxbaan ka dhihi lahayn, waa aqbalsannahay, sidiisa ku fiican yahay hala yeelo, waa dhihi lahayn, wax badanaan dhihi lahayn. Laakiin wixii aanan arag dee si aan uga jawaabna annaga waa garan weyn. Ilaa maanta la joogane heshiiskaasi ma cid aragtay anigu weli oo anaa arkay oo qodobadiisa soo akhriyey oo waxaanuu ku xoogan yahay, waxaanuu ku liitaa, ama waxaanu waa wada xoogan yahay oo wada fiican yahay, muxuu ahay ma qabno. Laakiin waxaana waa sharciyad, waa commitment ama muxuu ahay mas-uuliyad la qaadayo oo muddo fog ah oo aan bil iyo laba iyo sanad iyo laba iyo hal term iyo madaxda hadda joogto iyo aan ku sinayn. Marka way fiicnaan lahayd in heshiiska la bandhigo. Heshiiska haddii la bandhigo maxaa ka soo bixi lahay? Kalsooni badan. Marka heshiiska in anaga weli waa ku taagana, waa qabnaa dowladda muxuu ahay Somaliland iyo kambaniga muxuu ahay DP World ee heshiiska galay in lasoo bandhigaan qabnaa. Heshiis dadka loo soo dhigo, dadku heshiiska waa aqbalayaan, laakiin walxaan ay ogeyn dadku ma aqbali karaan mana diidi karaan. Marka anagu si aan u diidnana waa garan weyne, si aan u aqbalnana waa garan weyne berigii aan talada joognay oo aan xafiiska joognay. Marka weli waa qabaa si kalsooni u dhalato, waxaan lagu heshii karin ma jiraan, wax walba waa lagu heshii karaa. Qaabka loogu heshiinayo iyo waxa ku jira meesha iyo dad war wax Soomaaliya haddaanu maslaxad u ahayn xataa Somaliland maslaxad u yahay. Ayadana sideedaan rabnaa in lagu qanciyo leh ma ogi wax mushkila iyo culays balaayo oo ka jiro haba yaraatee ma jirto. Heshiiskaasi aniga waxaan qabaa cilada keliya uu leeyahay waa ciladaas inaan la ogeyn wixii, laakiin wixii haddii la ogaado dadku qaarna fikray ka qabi doonaan, war waxaan intaa laga bedelo ama waxaana ka maqan ama waxaana ku dheeray dhihi doonaan, qaarna sidiisa ku aqbali doonaan, marka dambena waa la wada aqbali doonaan qabaa aniga oo hadda muxuu ah. Laakiin qaabka iyo sida loo saxiixay heshiiska iyo sida looga tashaday iyo waxa meesha ku qoran oo laysla arkay waxyaaba u baahan. War annaga iyo Somaliland dal Soomaaliya la yidhaahaan wada ahayn, wax badanaa naga dhexeeyo, kalamaanaan bixin weli, wax badanaa naga dhexeeyo, deymanka dalkan nagu leeyaha naga dhexeeyo, khayraadka dalkan uu leeyaha naga dhexeeyo, infrastructureku dowladdii ay wada laheedaa naga dhexeeyo, kuwa halkan yaallaa Somaliland wax ku leedahay, kuwa xagga jiraan oo muxuu ahay wax ku. Marka wixii weli ma kalamaanaan miirmin, kalama bixin. Marka aan baqanaba waa tale haddii la kala miirmayo xataa dee si nidaam oo la ogyaho raalli la isaga wadaya lagu kala miir, haddii kalene dee wadajirkaaba maslaxad iyo wanaagga iyo khayrka ku jiraa, waa la wada jiri doonaa. Aniguna dadka in la wada jiri doono aaminsan yaan ka mid ah, aadna u aaminsan weliba oo in la midoobayo, la wada jirayo, la walaaloobayo. Marka waxaan qabaa heshiiskaasi cillad kale iyo ceeb kale oo aniga hadda aan ka sheego ma garanayo oo aan ahayn in oo weli aan la garanayn bas.
Waayahay mudane, 4 sanaad madaxweyne ka soo ahayd Soomaaliya, waxaad haysatay fursad wanaagsan oo wax badan aad ku qaban kartay. Hadda mar kalaad waxaad tahay, haddaanan qaldanin, musharax marka doorashada waqtigeeda la gaaro. Maxay tahay waxyaabihii horey ama farsamooyin kaaga gaabtaano ama si kale oo aad rabtaa hadda inaad qabato? Maxaase cusub oo kale oo hadda la wadaagi karta, inkastoo muddada ay weli noo harsan tahay?
Waqtiga horta noo harsan doorashooyinku de waxaan rajaynaynaa inay 2020 dhacaan. Markay dhacaanna waxay kasoo bixi doona Ilaahay baa garanayo.
Laakiin waa un la wada dadaalaya. Aniga 4-tii sano joogo, horta termka 4-tii sano sidiisaba aad u yaryahay, waqti aad iyo aad u kooban waay. Waxa lagu qaban karaana ay kooban yihiin. Wax badanaan qabanay, laakiin wixii loo baahnaa in la qabtoo dhan maanaan qabanin, mana qaban karin. Term 4 sanaana Soomaaliya mucjisooyinka ma dhici karaan, oo muxuu ahay dalkan 20 sanana xukun dictatoriyad ah oo dadka aada dhaawac badan u gaaray ka soo jiray. 28 sano hadda la marayane nidaam uun iska dhib badan oo 10 sano dagaalo sokeeya ah, 12 sano ku meel gaar ah, 8 sano hadda socoto oo maxaan ku raha dowlada nugul ay dalka wax badan baa lasoo maro dhibaata. Marka laakiin dee tartiib tartiib baa dalka usoo noqonayay. Annagu nidaamka federalismka lagu hirgeliyay, aan dhaqan gelinay, xiriirkii caalamiga Soomaaliya ka go'naayaan soo celinay, hay'adihii caalamiga Soomaaliya ka mid ahayd oo dhammaan dib ugu noqonay. Waxaan suurto gelinay dalka in maxaan ku irahdaye nidaamkiisii xukunka iyo kala qaadashada iyo wixii isbedelkii inaan si nabada oo wanaag inuu ku dhici karo dadka Soomaalida caalamka inaan tusno. Dabcan waanad xusuusataa berigii kambeynka lagu jiray oo aan doorashada tartankeeda ku jirnay, halhayskeenna wuxuu ahaay: war annaga wixii aan qabyaynay aan rabnaa inaan dhammaystirno. Annaga qabyaan ka tagnay, madaxweynaha iyo dowladda hadda joogtana qabyay ka tegi doontaa, tan dambana qabya un ka tegi doontaa. Waxaan Soomaaliya sanado badanay u baahantahay inay dib usoo kabata ee qof lagu eedeyn karo ama dusha loo suri karaa ma jirto. Hal mar maxaa mucjiso ay u dhici weyda? Marka annagu waxaan qabnaa waxyaabihii aan bilownay oo aan ka tagnay oo aan ogeyn inay bilow yihiin. Waxyaana waxaa laga hortabin ama priorities wax la yiraha la sameeya. Wixii priority ahay markaas aan samayn karnay aan fog aan taa aan hadaf ka dhiganaan xoojinay, laakiin wixii loo baahnaayo dhan maanaan samaynin. Marka weli waa taaganahay. Waxaan qabnaa dimuqraadiyaddan sii xoojin lahayn, berri haddaan imaadana xoojinayna, federalismkaan sii adkeyn lahayn. Maamulka waa la sameeyey, laakiin in la xoojiyo oo maxaan ku irahdaa nidaam jiro. Cilaaqaadka waad aragtay mar walba, annaga waageena culaysyadu waa iska jireen, haddana waa jiraan weli cilaaqaadka iyo wada shaqeynta nidaamka federaalka iyo dowladda dhexe ka dhexeeyo, oo qawaaniintii iyo maxaan ku irahdaye wixii loo baahnaay, haykaladii loo baahnaay iyo ay weli ka maqan yihiin, inaan sii hormarino aan muxuu ahay hadafku noo ahay. Nidaamkaas sidaas ah inaan dalka dowladnimadiisa inay tartiib tartiib usoo noqoto iyo kalsoonidii dadku ay dowladda ku qabeenba tartiib tartiib inuu soo noqo, dowlad dimuqraadi ah oo dadka wakiilka ah, oo dadka aan caburin, oo dadka aan cadaadinin, oo dadka fursad siiso, oo dadka dhegaysataan anagu ahayn. At least ugu yaraan sida anagu aan aaminsannahay inaan ahayn waay. Berrina sidaasaan aaminsannahay. Dalkani inuu soo kabtaa wuxuu u baahan yahay dabacsanaan badan u baahan yahay, walaalow badanuu u baahan yahay. Qawaaniintiisii weli waa qabyo, waa dhiman yihiin. Qaanuun in la sameeyo, dastuurka in la dhaqangeliyana waa in raalli laga wada noqdaa. Dastuur aan raalli laga wada ahayn ma dhaqangeliyo, qaanuun aan raalli laga ahayn ma dhaqangeliyo, xukun aan raalli laga ahaynna ma soconayo. Dalkaani xukun dictatoriyada iyo adag wuu soo maray, xukun dadku raalli ka yihiin oo ayagu ay dareemayaan inay leeyihiin, wax ka samaysteen koodii uu yahay in la abuuro waa waxa loo baahan yahay. Taasaan aan anagu aaminsannahay inaan dhaqan geli karnana waa aaminsannahay.
Su-aasheeda ugu dambeysa, doodo badanna hore looga sameeyey isbeddelka Geeska Afrika, Eritrea, Soomaaliya iyo wadanka Etoobiya. Isbeddelkaas Geeska Afrika, Soomaaliya hadda diyaar ma u tahay inay toos ula falgasho?
Isbedelka Geeska Afrika ka socda waa isbedel, Soomaaliyana isbedelkay ka mid tahay lafteedu waa isbedelo haysaayo, waa socotaayo, muxuu ahay way soo kabanaysaa. Inaan ka harna ma sax ma aha, laakiin muhiimadda waxay tahay maxaan maanta ka qeybgeli karnaa, maxaan berri ka qeybgeli karnaa, maxaan 20 sano, 30 sano kadib ka qeyb karnaa. Annagu beriga aan joognaba ra'yi aan qabnayaa jiro oo ah arrimaha ku saabsan economiga, dhaqaalaha in laga wada shaqeeyo, laga midoobo oo laisku soo dhowaado. Waa qabnay, welina waa qabnaa arrimahaas. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, maalin kuma dhammaadaan. 20 meeyo sano, 30 sano kadib xataa qaara sii jiray in laga shaqeey u baahan. Laakiin markaas aan leenahay dhaqaalaha lafsadiisa wuxuu iskama imaan karaan laba qofood wax ka dhexeeya ma aha, labada hogaamiya markaas joogto wax ka dhexeeya ma aha, nidaam dowli ah oo weligii jiraya waa. Marka shuruucuu u baahan yahay, shuruucdii in la sameeyo, dadka Soomaalida laga gado, dadka Etoobiyaanka laga gado, kuwa Jabuuti laga gado, kuwa kale ee Eritrea iyo Suudaan iyo ciddii kaloo nala gelayso dhan laga gado, laysla ogolaado, guddiyo farsamo oo xirfadlayaal ah oo qaanuunyahan ku jiraan, dhaqaalayahan ku jiraan, oo siyaasiyiin ku jiraan loo saaro, muddo laga soo shaqeeyo rabaa. Waxaas marka la sameeyo kabacdiyaa arrinta isku imaatanka iyo wax isweydaarsigu imaan karaa. Laakiin wixii oon jirin Macquul maaha. Waa qodob. Soomaaliya siyaasaddeeda ayadaana weli deganeyn. Siyaasiyan cid aan wax ku darsan karna maanta ma jirto. Si siyaasadeed laba dowlo oo ama siyaasaddaa laga midoobaya iyo siyaasaddaa laysaga soo darsoomayaa iyo hal dowlaa laysku noqonayaa iyo waxaas iyo wax oo yani sanadahan iyo sanado ku xig soo dhow maaha. Laakiin arrinta dhaqaalaha waa la bilaabi karaa, waxaana lagu bilaabi karaa sidaas heerkaas farsamo, guddiyada farsamada in la sameeyo, inay kasoo baaraan degaan, dadka lagu soo celiyo, loo sharaxo, la fahamsiyo. Dadkan wax aanay ogoleyn, dariiq aanay ogoleyn laguma jiidi karo, lagumana khasbi karo. Si loo ogoleysiina wixii la ogoleysiin lahay waa in la keenaa package la ogoleysiiyo dadka oo shuruucdii leh oo siyaasaadkii leh oo maxaan ku irahdaa economic plan, qorshihii dhaqaale leh oo wax walba leh. Waa in horta la keenaa inta aanan waxba laysku darsanin. Marka laysla ogolaado kadib waa inay bilaabataa processka wax layskula darsanayo. Annagu sidaasaan qabnaa. Siyaasadna warkeeda dhig, laakiin midda dhaqaalaha waa la socodsiin karaa haddii wadada saxa loo soo maro.
Bani aad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad mahadsantahay.